بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله. Intii khayr aheedoo wanaagsaneed ragga walaalaheenna iyo culammadeenna ayaa sheegeen. Dhowr kelimo yar baan u idaafayna intaa la sheegay oo barakaysan. Kelimada koowaad waxa weeye, masjidka Mubaarak khayrka ka socdo oo taxfiidka iyo xalaqaadka cilmiga ah, qaybaha gabdhaha ay wax ku baranayeen, tafsiirka la baranayo, meesha lagu baranayo, sida ay wax u socdaan mar hor iyo mar dambaba intii la dhisay, wuxuu tusinayaa dadka masjidka dhiseen ikhlaas inay ku dhiseen bay tusinaya arrintaas xaqiiqada, oo camalkoodii Ilaahay aqbalay. Ilaahay ha u siyaadiyey subxaana wa tacaala. Dadkaas maamulka haya oo wanaagsan oo Ilaahay meeshaan u doortay oo khayrka badan oo culammada ah, oo ay qaar maamulka hagaajinayaan, qaarna duruustii aqrinayaan, dadna ay la tacaawunayeen, waxaan leenahay Allah idin barakeeya. Waa dad Ilaahay isu doortay, khayrna iskugu kaalmeey baad tihiin. Waa meel idinsoo wada kabanaya, Allah idin kordhiya. Tan labaad, badanaa waxaa jirta dadka baryahan ilmaha yaryaraa diinta loo diraa, dadka weyn ma bartaan diinta. Macnaheeda soo uma eg ilmaha yaryar wax ku filan waaya diintii, annaga uma baahnini. Kaca adinka soo barta diinta, ciyaalka wax loo barbaro waye. Oo adiga weynaa haddaad diinta rabin, ilmaha yaryar maxay ka rabaan? Haddaa adigii weynaayo oo waalidka ahaayoo walaalka ahaayoo nin weyn ahaa, diintan dadka waajibka koowaad uu saaran yahay waa dadka waaweyn. Hadday ayagii markii baranayeen oo diintii dadka weynaa inay danaynayeen ay arkaan, dadka yaryarayna way baranayeen. Marka nidaamka loo sameeyey duruustan oo 30-ka daqiiqa ah runtii waa nidaam raa'ic ah in lagu wada daydana ay mudan oo dadkan inay ku wada daydaan. Dadka waweynaayo oo duruustii baranaya oo tafsiirkii 30 daqiiqa maalin walba duruus qaadanayana waa wax oo nidaamsan oo runtii in lagu dayda mudan, meel walbana in laga sameeyo mudan. Allaha barakeeyaan leenahay dadka arrintaad samaynayeen. Dadkiina waaweyn oo diintaas baranayo waa mahadsan tihiin, waana lidinku dayan. Marka khayr badan Allaha idin siiya idinkana. Arrinta saddexaad oo yaroon ku daraya waxa weeye, adduunka tartana baa jira, laba tartan baa jiraan. Marka tartan adduunyana waa jiraa, tartan diineedna waa jira oo Ilahay agtiisa wixii lagu tartamayo. Tartanka khayrka waa kan Ilaahay Qur-aanka in badan nagu celcelinaya, uu leeyahay: "Saaricuu ilaa makfiratin min rabbik." War dembi dhaafka Ilaahay u tartama. Kitaabka Ilaahay baad baran, sunnada rasuulkii baad baran sala Allahu calayhi wasalam, siirada nabigaad baran, akhlaaqdii aadaabka islaamkaad baran. Tartan waxaas ku jirtaa adduunya waa lagu kala badin. Meeshaasuu leeyahay Ilaaha lagu kala badiy: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum." Dembi dhaafka Ilaahay iyo waxa ku gaarsiinaya u kala tartama, u kala badiya. Alla khayr markuu soo sheegay oo lagu la gaarayo jannada ayuu leeyahy: "Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Arrimahaasaa u tartamayna dadka tartamayeen oo xuquuqda dadka ay leeyihiin meesha ku booba. Adduunya inaad faqri inku dhaca idinkagama baqayo, waxaan idinkaga baqahayaa in adduunyada inta ladiin furo tartan aad u gashaan, ku halaagsantaan oo diintiinna ka tagtaan ood weydaan ood adduunyadii ku daba halaagsantaan, sidii ummado idinka horreeyey adduunyada loogu furay oy uga halaag intay u tartameen ay u halaagsameen, inaad sidaa noqotaan ood adduunya tartankeed ku halaagsantaan baan idinkaga baqi, buu yidhi nabigeena sal Allahu alayh wasalam. Marka laba tartan baa jira, soo ma arkaysaan? Tartan oo adduunya loo tartamaya waa kan siyaasadaha iyo wakhtiyaalka iyo kalahyada iyo meel gaar iyo beecshara iyo balaaye iyo kontraktiyaal balaayada loo kalahayo wey, iyo tartan khayraad oo diinta Ilaahay loo tartamaya oo barashadeeda loo tartamaya oo ku camalfalkeeda loo tartamaya. Marka adinka waxaa tihiin marka leenkii tartankii Ilaahay diintiisa loo tartamayay. Ilaahay ha idiin siyaadiya, ummaddana idinku dayda Allah ka dhiga. Allah idiin siyaadiya, ummadda kalena kuwa ka daydaan Allah idinka dhiga, oo idinku daydaan Allah idinka dhiga. Haddaba ayuha alikhwa, haddii xaaladda sidaa tahay, waxaan u baahannahay inaan ku sabarna. Waxaa jira sheekha culimmadeenna qaar ka mid ahaa carabku waxay ku dhufteen qof ka mid ah. Meeshaan waxaa loo dhisay oo loogu talagalay in diinta islaamkana lagu barta laguna cibaadaysta. Soo sidaa ma ahayn?
Cibaado ka weyn ma jirto diinta Islaamka barashadeeda, diinta Islaamka in la bartay. Walidaalika culamadeenna waxay leeyihiin baab oo cilmi Ilaahay oo diinta Ilaahay oo cilmi oo sharci oo la baranayo ayaa ka khayr badan 100 ragco oo sunno oo dukata. Yacni baab min abwaabi alcilmi, min abwaabi alfiqhi, oo diintaada iyo fahmigeeda aad ku baranaysa ayaa kaaga khayr badan 100 salaadood oo sunno ood meeshaan ku dukato. Hal baab oo fiqi ood baranaysaa kaaga khayr badan. Xadiid nabigeennana wuxuuna leeyahay sal Alla alay wasalam, qofka inuu kallahoos masjidka aada oo ayad bay wuxuu yidhi horta calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka horreeyey, ka warramuu yidhi, qof idinka in ka mid ah maalintii intuu suuqa aada, Baqiic iyo meelihii suuqa ahay oo jiray, haddii uu soo helayo maalintii hal kurus weyn oo burunjo leh. Burunjo ma taqaanin? Geelaydaa garan. Hal aad u kurus weyn oo hilba ah hadduu faa'iido uu soo helayo maalintii, asagoon dembina gelin, dadna dilin, wax rabshood sameey ay jirin, maalin walba hadduu faa'iido u soo helayo, ka warramuu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam. Waa arrin weyn baa la yidhi rasuulka Ilaahayow, inuu qofka suuqa intuu aado maalintii faa'iido uu soo hela hal hilib ah oo aad u kurus weyn inuu soo hela waa faa'iido aad u weyn. Waxaa ka faa'iido badan buu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam qofka inuu masjidka u kalla oo halkoo ayad oo kitaabka Ilaahay soo barta. Ayada barashadeeda macno badanaa soo geli, inaad xifdiso oos barata, akhriskeeda barata, macnaheedii inaad soo barata, fiqigeedii inaad barata, ayada barashadeeda soomaa kulli. Ayadoo kitaabka Ilaahay inaad masjidka intaad aadda soo barata ayaa idinkiiga khayr badan buu yidhi inaad suuqa intaad tagtaan hal kurs weyn oo neef geel oo aad u buuran oo dembina aadan u gelin, maxaa la yidhaha, wax kale aadan soo samayn inaad suuqa ka soo heshaan waxaa idinkaga khayr badan hal ayad oo kitaabka Ilaahay ood masjidka intaad tagtaan soo barataan. Laba halaad inaad soo heshaanna waxaa ka khayr badan laba ayadood oo kitaabka Ilaahay inaad qaadataan oo soo barataan. Saddexna intaasoo kale wax alla waxaad suuqa ka soo heli laheed intaa oo aayaad Ilaahay oo masjidka laga soo bartaa ka khayr badan buu yidhi nabiga sal Alla alay wasalam. Oo dadka intay 30 daqiiqa fadhiistaan 15 sadar, siduu sheekh hadda noo sheegayay, baranayeen maalintii oo soo fahmayeen, haddana shaqadooduu ka lahaayeen, dad laga daba tegi kara ma yihiin. Khayr aan la gaari karin buu Ilaahay idin siiyey. Maamul wanaagsan iyo ahlu cilmi wanaagsan oo ahlu khayr uuna Ilaahay idinku siiyey. Ikhlaas iyo daacad iyo diinta Ilaahay Allah idin siyaadiya. Anuu intaasaan hadalkayga uga baxaya. Allah idin barakeey. Baarak Allah fiik.